40 xildhibaan oo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka dhexe uu nin Soomaaliya uu yahay. Okay, markii laga tago Abiy Axmed, Abiy Axmed Cali waa wiil dira oo Soomaaliyeed, deegaanka Itoobiyana u dhashay, deegaanka Soomaaliyeedna u dhashay, oo cidka xigta caawa aan la arag. Waana wiil Etoobiyaan oo Etoobiyaanimadiisu ku faanaya. Axmed Shide waa ina adeerkay, asaguna sidoo kale waa wiil dadkaas ah. Dadku caadiyeysa iska saarin, qabiil la necab yahana ma jirto, qabiil loo dan leeyahana ma jirto. Qof walbana Ilaahay qurac buu ka dhaliyay, qurac uu ka dhaliyuunaya. Waa midaan anigu dhalay iyo anigoo degan meesha iyo Hawiyo ila degan, haba yaraadana ha lagu kala badnaado. Maxaa idin soo rax weyn? Waa deganta qabiil Jareeraa degan, beesha Jareer Weyne baa degan. Qabiil aan deganayn oo Ilaahay unta lama arko kelinka. Okay, wiilashii ka talinaya markay Soomaali ay yihiin, Etoobiyaanna ay yihiin, maxaa loo carcararayaa, loo cambaf cambaf leeyahay, maxaa loo ordayaa? Abiy Axmed waa muqadas. Dhaanka ay xiratay Etoobiya hadday iyadu danteeda ka naxayso, cid hor istaagi karta lama arko. Waa wax muqadas ah. Xuduudadeeda markii la weerarana inay isdifaacdo waa xaq. Daarood keligood kuma dhimanin, Soomaali baa ku dhimatay. Dir iyo Daaroodba ha ugu badnaadaan dadka ku dhintay. Mayla socotaan? Wax qabyaalad la yidhaahdana anigu bataatanba waa kasoo horjeedaa. Wiilka halkaa jooga ee ka dagaalamaya ani waa ii wiil Soomaaliyeed. Kan ciidanka magaalada Muqdisho jooga ee fadhiyana aniga waa ii wiil Soomaaliyeed. Isku soo wada duubo, annaga waa isku wada ba'aynaa. Abiy Axmedna waxaa loo diidan yahay dowladnimaduu meesha ka ilaashanaya. Dhaankaa waa xirnaa, waa ugu yimid meesha isagoo shaqada ka socota. Odagii xumaayo indhaha buurnaayo eyg eygu dhalo, cadaabta Allah ku fogeeyaa, dhaankaan dhistay. Haye, maskaxdiisuu tuujiyey. Annagu maskaxdayada ma tuuji karno. Ummado islaameed baan ka daba naagaynaynaa weligeen iyo Allahayn. Mayla socotaa? Ummado aan ummadaha ayaga ahayn baan ka daba naagaynaynaa. Anigu Al-Shabaab ehbel lama wadaago. Xasan Aboor maalintuu yimaado uu xilka qaranka qabto waa inuu nin geesiya iiga dhintaa. Shala adeerkay dhaga badan xilka markuu asaga hayay ahayd wixii la dilay. Saakana waxaan ku waayay oo aan dhowr bari aan aasnayn adeerkay waa foowaan ku waayay. May fahamtay? In ay dir dilaan oo dir nacaybkood ay dilaana fila ku kaadi kuwa joogaa ka mid ah. Anu Hawiye oran mayo, mana nabcani. Anugu Hawiye, Hawiye dad fiican oo gob ah oo ummadda in la dhiban nacab baa ka buuxa. May fahamtay? Kuwaan dhalaba Allah ka dhigayo, kuwa anigay dhalaya, kuwa badan oo saaxiibaday ah iyo kuwo badan oo ehel ah oo intaba necba jir, laakiin siyaasiyiintoodii baa baaba noqota baaba. Haye, maalin walba waa la idilaya. Yaa idilaya? Mid gafuurkaasaa usoo duubtaa idilaya. Maxaa la igu dilaya? Haddii aan kula dhashay maxaa la ii dilayaa? Shalay wiil islaameed, wasiir islaameed oo Koonfur Galbeed joogo oo saa inta masaajidkii khudbadii ka soo baxay maskiin inta isaga dhigay malay maga rasuul inta yiri lacag loo uu tuuray baa bug la siiyey. Hal doorkaa la baabi'inayaa. Haye, kuwa baabi'inayana waa kuwa filla ku kaadi fadhiya, filla ku kaadi kuwa fadhiyo aboorka wey. Waa Xasan Aboor iyo xertiisa aboorka oo kaloo meesha joogta. Haye, Etoobiya xaq waxay u leedahay xuduud beenaalaha haddii looga tallaabay inay isdifaacdo. 1 malyan oo ciidana waa inuu afka kaga soo jabiya Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waa wiilaan ayeeye u ahay, laandheera laandheera dhalay. Waa runtiis markuu yiri haddii nala shiilo oo dhuuxayaga loo tago Soomaali baa kasoo uraya. Waa runtiis, waa Soomaali pure ah. Yaa Soomaalinimada diidi kara? Yaa dadka u diidi kara? Yaa dadka u diidi karo Soomaalinimada dadka ka xiga? Maxaa soo haray? Wiilasha halkaa ku dhintay ma ayagaa loo tegay mase ayagaa soo duulo annaga noo yimid? Waryaa, waryaa, ummaddu ilaa in la kala gardaraado waa in la isgardaraysto, ilaa waa wax caddaanoo loo jeedo. Ya in la isgardaraysto waa wax waadaxoo loo jeedo. Adeerow, okay, waa loo tegay, waa la doontay. Wiilal masaakiin oo meel iska fadhiya habeen barkii loo daatay waa la yaa laayay. Marka mid diin beena ii sheegana inta gafuurka duubtay filla aboor fadhiya, filla ku kaadi kuwa fadhiya oo maalintiina madaxa iyo maalintiina dowladda iyo habeenkiina madaxa iyo duubanaya baa inta tagay bay waxay saakay dhigayaan aniga diin. War diinta tilmaantay weeye, yaa weeye? Nin shiiq ah oo masaajid ka soo baxay in la dilo, nin maskiin ah oo dalkiisa cadow ka ilaashanaya in la dilo, nin maskiin ah ama hooyo maskiin ah. Aawa gurmad qaran? Gurmad qaran iigu geeya barnaamijka gurmad qaran baafin. Beeraha yagii baa waxaan ka abuurana weyn. Cunug Soomaaliyeed baa lagu tallaalay.
Shiikh baa hogaaminayaa lagu yidhi. Yaa la dilayey? Yaa la dilayey? Hooyo maskiinaa la dilayay. Maxaa kuu soo haray? Beeraha iyaga abuurkoodii maxaa loo diiday? Mid isaakay dhigaya wadaad aan wadaad ahayn baa ii diiday. War diinta islaamku waxay tilmaamaysaa nin wadaad ah oo masaajid inta ka soo baxay, khudbad Ilaahay ka soo baxay, oo weyse weli jirkiisii u dhooban tahay, ninka isku dilay miyaa aniga diin la iga gadaya? Ilaa ninka ninkaasaa u tagay, ninka u tagay kalinka, wiilka kalinka shanaad joogay oo weliba bar inta u dhacay asagoo wax allaali wuxuu ka qaba aan la arag laaye. See u barana diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimada? Yaase soomaalinimada laga xigaa? Ma wiilka degan caawa degan kalinka shanaad deganaa soomaalinimada laga xigaa? Yaa laga xigaa? Ma Axmed Shidoo Soomaali ah soomaalinimada laga xigaa? Ma Abay Axmedoo aniga ehelkayga oo aniga ila dhashayba caawa soomaalinimada laga xigaa? Waa maxay soomaalinimadu? Waa maxay macnuhu soomaalinimadu? Iga iibiya, bal iga iibiya. Ma Axmed ii sheeg Cagjar oo wiil Soomaaliyeed ah miyaa laga xigaa Soomaaliya laga xigaa? Mase asagaan Soomaali ahayn? Waa maxay macnaha loo dhaqmaya? Ii sheega macnaha meesha ku jira, ii sheega. Waa loo orda hadda dafar dadafar dadaf. Yes, ciidan baa waardiyeynaya AMISOM aa mishaar ku qaadanayay inay waxaan la dagaalamaan xaq ay ku tahay. Beledweyne midka ka gudbay ee shishadiisa ka gudbaa, shacabka reer Beledweyne ay sheegeen ama reer baadiyu ay sheegeen, aaway kuwii ilaalinayay? Ciidamo nabad jooga ilaalinayaa la yidhi. Hubka intay ka keeneen wiilashaan ay wiilasha kelinka jooga inta ugu tagaan ay ku laayeen? Hubka yaa keenay? Yaa keenay? Warshada hubka iima baxdee, yaa keenay? Yaad u malayn kartaan inay keeneen? Xaguu naga soo galo hubku? Warshada hubku iima taallo. Qori macaawa mara yar sooma saaran karo oo wax yar nacnac xataa ma samaysan kare. Xaggee ka soo galeen hubkan nimankan gafura duuba ay ku aadeen kalinka shanaad? Xagguu ka soo galay? Xagguu ka yimid? Warshada hubka anigu ma qabo, cunaqabatayn hubkaa i saaran. Haye, haddii mid uu igu dilayo diin, haddii dadkii walaaleheen ah ee koonaha joogay ee shalay la gubayey, ee shalay la dilayey, ee shalay Tigraagu ay baabi'inayeen oo ay dhagaha ka gurayeen oo ay naasaha ka gurayeen oo xabsiyada loo dirayay, haddii subaxii saaka inta wejiga ay marsadeen dhowr sano ay wejiga inta biyo marsadeen ay degeen, maxaa laga doonay? Maxay ka dooneen ururka beenta ah? Maxay ka dooneen? Hooyadood iyo aabood iyo duurkay ku jiraan baa wasaane. Najaasta najaastu dhasho culumana maahane. Maxay ka dooneen? Maxaa laga doonay wiilasha Soomaaliyeed? Dadku markii ayaga la dilo inay ayaguna wax bamgaraynayaan laba Cali isma weydiinayso. Gurmad Qaranow, aniga adigu waa isla soo shaqaynay. Saaka meel xun buu fadhigaagu kasii degaya oo aan u jeeda inuu ka degayo. Adduunka meelaad martid yaada ka weynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda Etoobiya, uqsima bilaahi alcadiim, eeraboorka inta kuu fariistaan baa xarig dhab lagugu siinaya. Gurmad Qaranow, wiil walaalkayaatee, dabka dabaa la gelin baa jirtee. Dadka dadkoodii la laayay oo dadkoodii meesha lagu laayay oo niman garka inta duurtay calooshaada ka dhex tegay, wallaahi baan ku dhaartay ninka u yiliyana, Ilaahay baan ku dhaartay, waa Al-Shabaab qarsoon. Ka joog Gurmad Qaranow, ka joog Gurmad Qaranow. Waxa aad ku hadlaysid iyo mulucmulucdaada iyo malaf malaftaada hadday kuu geysay ku raadso, wax ku raadso ay kuu geysay, lafaa lafaa la jabin baa ku jirtay. Ka joog, ka joog Gurmad Qaranow. Aniga iyo adigu dad walaalo isla soo shaqeeyey baana. Waxa aad ku hadlaysidna wax saaka marin ah ama aas-aasi u ah ma ahan. Cagjar baan tilmaamayaa, Abiy Axmed baan tilmaamayaa, hebel baan tilmaamayaa. Itoobiyana waa ka degaya kuuma roona. Wiilasha New Boolice ah oo DDS miyu ahaa ahna waa wiilal Soomaaliyeed, guryahoodana loogu tegay, haye, oo lagu laayay. Waryaa meeshaan u hiilin lahayd reer miyiga xoolaha daaqaya waa ujeedaan goob colaadeed inay tahay. Maxaa ayaga dhigay? War maxay u joogeen ayaga? Aniga been yaa la isku soo hoosaasin. Ilaahay baan ku dhaartay, qofkii Abiy Axmed iyo Cagjar taabtay, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dhaafay. Waa tii iimaanka alla iga qada. Anaa ayagana social media ugu jira. Qabiilo islaameed baad isku dilaysay, Ogaadeen iyo Xawaadlaad u kala tuuraysay. War qabiil annagu ma rabno. Xawaadliyo Ogaadeen waa dad walaalo ah oo wada dhashay. Xawaadle waa garab Soomaaliyeed. In caawa wax intaas in la egloo geystana cid jecel ma jirta. Anna ma jecli walaalkay in la dulmiyo, ama hooyaday ama walaashay ama gabar ina adeertay ah ama wiil yaroon eedow ama wiil yaroon habaryar u ahay in la dulmiyo, xaaraan, ma jecli.